Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa kiis dembi baaris ah oo aad u adag, booliskana waalay, xalna laga gaari waayey, wuxuuna qaatay muddo gaaraysa 4 ilaa 5 sano. Ka hor saaxiibayaal, intaanan bal qisada u gudagelin, waxaa jiray sawir aan soo dhigay. Sawirkaas aan leeyahay cidda dilaaga ah waa inaad sheegtaan, idinkoo dee xaruufta ku dul qoran ku dooranaya. Badankiin qofka dilaaga ah waad sheegteen 70%, 30% ilaa 40%-na waad khaladeen. Marka dilaagu haddaba yaa weeye? Xaruufta idinkoo raacaya. Dilaagu waa xarafka E, waa qofka booskoolada haysta, isaga ayaa dilay. Taas waxaa caddaynaysa sababta dee hubka ugu fududoo wax lagu dilo ayuu haystaa, kuwa kalena way caawiyeen. Haddii kuwa kale ay weerar ku qaadi lahaayeen, waxaa dhici lahayd meelaha kaleo jirka dee dhiig inuu ka yimaado, laakiin dhiiggu hal meel ayuu ka socdaa, taasoo caddaynaysa in shaqsigaa la dilay xabad lagu dilay, waayo xabadda ayaa si fudud dee wax uga dhex dusi karta, dhiig badanna keeni karta. Intooda kale waxay wataan waa ulal iyo budad iyo waxyaalahaasna, dee waxyaalo qofka si sahlan loogu dili kara maahan. Marka dilaagu waa ninkaa booskooladda wata. Yaanan waxba hadalka kusii dheeraane, qisada ayaan u gudagelaynaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacay dalka Morocco, mid ka mid ah magaalooyinka dalka ku yaala. Subax subxaa ka mid ah, ayadoo xilli hore ah, booliska waxaa soo gaaray in gabar la dilay, mid ka mid ah xaafadaha magaaladana lagu dilay. Dadka jaarka ee xaafadda ayaa soo gaarsiiyey. Boolisku markiiba way soo tageen, xaafaddii ayay yimaadeen. Waxay arkeen gabar dhulka taalla oo midiyo fara badan la kulantay. Gabadhaasi gurigeeda hortiisa ama bannaankiisa ayaaba lagu soo tuuray. Boolisku waxay la yaabeen cidda arrinka ka dambaysa, laakiin ayagoo isleh gabadhu way dhimataye bal baarbaara caddaynaya waxyaalaha inaad aagaarkeeda ka heshaan, waxay arkeen gabadhu inay weli nuuxnuuxsanayso, ay nooshahay. Isla markiiba boolisku waxay la hadleen xarumaha caafimaadka ugu dhow si ay uga soo gaaraan kooxaha gargaarka degdega ah. Markiiba meeshii ambalaasta ayaa timi, gabadhi ayaa lagu qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey si halkaa xaalkeeda loogula tacaalo. Boolisku waxay isweydiiyeen gabadhan qisadeedu waa maxay? Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Manaal. Markii dadka xaafadda loo eego, nin ayay isqabeen, ayada iyo ninkeedana dhibaato ayaa dhex martay, kadibna way kala tageen. 2012-kii ka hor ayay ahayd. Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil iyo gabar. Wiilkeeda cimrigiisu wuxuu ahaa 16 sano jir, gabadhana 11 sano jir. Wiilku mid akhlaaq leh ayuu ahaa, laakiin walaashii dhibka ay qabto oo kale ayuu qabay. Isagu wuxuu ahaa dadka naafada ah, aan lixaadkoodu dhammaystirnayn. Isaga iyo walaashiisba badanaa guriga kama bixi jireen, guriga ayay joogi jireen. Subaxaa marka waxa dhacday, xilli hore ayay soo kaceen, kadib bannaanka ayay isdheheen u soo baxa. Markay albaabka sidaa u fureen, waxay arkeen arag aynan malaysanayn. Waxa qabatayba, talow maxaad albaabka u furayseen? Waxay arkeen hooyadood oo albaabka hortiisa taalla, midyo fara badanna lala dhacay, dhiig fara badanna uu ka socdo. Carruurtii argagax iyo naxdin darteed waxay bilaabeen inay qayliyaan oo dadka jaarka u qayliyaan. Dadka jaarkao dhan ayaa isku soo ururay. Markay arkeen Manaal oo la dilay, isla markiiba booliska ayay la xiriireen. Sidaas ayayna boolisku ku ogaadeen oo ku yimaadeen. Markii Manaal hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtu shaqo adag ayay ka qabteen, aad ayay ula tacaalayeen, laakiin nasiib darro way ku guulaysan waayeen. 4 ilaa 5 saac kadib gabadhi way dhimatay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa weeyey gabadhan cidda sidaa u dishay? Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay wuxuu yidhi qaabka loo dilay qaab arxan daran ayuu ahaa, midiyo fara badan baa lala dhacay. Waxaan is idhi qofka gabadhan dilay malaha wuxuu ahaa qof cadawad gaar ah u qabay. Sidaa awgeed gabadhii meydkeed waxaa loo wareejiyey dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay gabadhan maandooriye fara badan inay qaadatay, intaanan dilku uu dhicin ka horna inay xiriir sharci darraa ay samaysay. Sababta geerideeduna ay tahay mididaa lagu muday. In ka badan tiro 10 jeer ah ayaa mididaa lagu muday. Markaa taliyi wuxuu bilaabay in uu baaritaan sameeyo bal si uu ogaado.
Cidda gabadha dishay. Wuxuu isweydiiyey, aaway gabadhan taleefankeedii? Waxaa la ogaaday gabadha markii meesha lagu soo tuurayey inaysan wax taleefan ah aynan wadan. Carruurteeduna waxay sheegeen markii ay guriga ka baxaysay in ay shandad qaadatay, taleefankeeda si qurux badanna ay isku diyaarisay. Laakiin markii meesha lagu soo tuuray, shandadeediina meesha ma oolayn, taleefankeediina ma oolayn. Taleefankeeda ayay isku dayeen boolisku inay dabagal ku sameeyaan, laakiin taleefankeedu mid desan ayuu ahaa. Isla markiiba taliyihii baa yidhi, haddaba gabadhani ma dadka xaafadda? Waxaa la yidhi, may, gabadhani dadka xaafadda ma ahan ee dhowaan ayay soo degtay. Marka waxaa la bilaabay kaarka aqoonsiga ee gabadhan in la baaro. Kaarkaas wuxuu caddaynayaa ciwaanka halka ay degnaan jirtay gabadhan. Waxaa la ogaaday in ay degnaan jirtay magaalada Maraakish, magaaladaas ay ka diiwaan gashnayd. Isla markiiba magaaladii Maraakish ayaa la aaday. Magaalada Maraakish ehelka Manaal ayaa ku nool. Ehelka Manaal ayuu taliyu u tegey. Waxa uu ku yidhi, gabadhiina bal ka warrama, Manaal ma cid cadowa ay lahayd baa jirta? Waxay ku dhaheen, taliya, cadowgii waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Gabadhiina Manaal waayahaye, goormaa inugu dambaysay? Annagu muddo 5 ilaa 6 sano aba gabadheenna maanan arag, nama soo xiriirin xataa, iska badaa in ay noo timaadeen. Waxa uu yidhi, waayahaye, idinkuma ka war doonteen? Annagu waxaan isku daynay inaan baarno, laakiin halkay qabatay ayaan garan weynay. Waayahaye, markii inugu dambaysay gabadhan dhacdo ku dhacday ma jirtay? Waxay dhaheen, haa, gabadheenna waxay isqabeen nin la dhaho Yuusuf. Ninkaa Yuusuf nin xun ayuu ahaa. Maalin ayay gabadha isku dhaceen, si xun ayuu u garaacay. Garaacitaanka xun uu u geystay maxkamad ayay la fuushay. Maxkamaddii xukun 3 sano ah ayay ku xukuntay, isaguna ayada wuu iska furay. Waayahaye, Yuusuf hadda aawe? Yuusuf annagu ma garanayna halka uu jiro, laakiin waxaan ka war helnay muddo ka hor in la soo daayey oo xukunkiisii jeelka uu dhammaystay. Isaguna carruurtiisa iyo xaaskiisii ayuu raadinayay oo magaaladan ayuu ka raadinayay, ayaduna magaaladan wayba iskaga tagtayba. Ma sidaas ahaa? Taliyii marka wuxuu ka shakiyey inuu dilkan ka dambeeyo ninkan Yuusuf ah. Wuxuu bilaabay Yuusuf inuu raadiyo ilaa ugu dambayn uu Yuusuf soo helay. Yuusuf markuu helay, markiiba wuu soo qaaday, waxa uu geeyey qaybta waraysiga. Waxa uu ku yidhi, haye Yuusufow, adiga ayaa xaaskaaga horey dilay soo maahan? Sababtaa u dishanaya waxa weeye maadaama ayadu adiga ay ku eedaysay, maxkamad ku saartay, 3 sano lagugu xukumay, xukunkaa dartii ayaad uga aarsanaysay soo maahan? Yuusuf waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, taliye, dembi aanan lahayn dusha aniga ha iga saarin. Gabadha maskiinta ah iyo anigu hadda kahor waan isqabannay, dhibaataana dhex martay, dhibaatadan geysta xukunkeedii ayaan maray. Anigii ayaduna mar hore ayaan kala tagnay oo nolosha isku firaaqaynay. Keliya carruur baa naga dhexaysa. Mararka qaarkood carruurtayda waan u tagaa, waan booqdaa, kadibna waan kaga soo laabtaa. Laakiin sabab aan ku dilaya xaaskayga hore maskiinadda ah ma jirto. Anigana sabab aan ku doonayo inaan dib jeelka ugu noqdo ma jirto. Waxaan rabay noloshayda inaan iska sii wato. Ma jirto marka arrin igu kalifaya inaan xaaskaygii hore dilo. Dembaarihii waa qoslay. Wuxuu ku yidhi, Yuusufow, dilaa kasta sidaas ayuu dhahaa. Ee waxaan ku weydiinayaa, maalintii Axadda ahayd xaggee ayaa joogtay? Maalinta Axadda ah waa maalintii la dilay gabadha Manaal ah. Waxa uu yidhi, taliye, aniga waxaan joogay magaalada Maraakish, qaar ka mid ah saaxiibaday ayaan la joogay. Arrinkaa wax caddaynaya ma haysaa? Haa, goobta aan ku sugnaa goob meherada ayay ahayd, saaxiibaday ayaan kula shaaxayay. Markii dambena waan ka soo tagnay, meel beera ayaan booqasho u aadnay, waan ka soo noqonnay, gurigayga ayaan nimi, halka ayaan fadhinay, maalintii dhan isla joognay, halka ayaan ku wada qadaynay. Waayahay, buu yidhi taliyihii. Taliyihii marka saaxiibadii Yuusuf uu u yeeray. Waxa uu bilaabay inuu mid mid u waraysto oo mid kasta ku dhaho, maalinta Axaddaa xaggee jirtay? Mid kasta waxa uu sheegay hadalkii uu Yuusuf sheegay. Taasi waxay caddaynaysaa marka Yuusuf inuu saxan yahay, bilaa dembina uu yahay. Taliyi wuxuu ku khasbanaaday Yuusuf inuu iska daayo. Taliyi wuxuu isweydiinayey, haddii uusan Yuusuf dilkan ka dambayn, yaa way cidda kaleoo ka dambaysa? Gabadhan ma cid ay dhibaata kala dhexaysay? Ma cid deyn ku lahayd baa jirta? Ileen deynta iyo waxyaalahaasoo kale waa la isku dili karaa. Taliyii waa uu soo tegey, xaafaddii ay gabadhu degnayd ayuu yimi. Dadkii jaarka ayuu bilaabay inuu waraysto. Waxa uu yidhi, gabadhan cid hadda ka hor ay isku dhaceen, ciday isqabteen, cid hadal xun uu dhex maray ma jiraan? Dadka waxay ku jawaabeen, may, ma jirin. Gabadhani gabarh iska degan ayay ahayd, sidoo kale gabar qarsoon ayay ahayd. Gabadhani waxyaalaha ay ka shaqayn jirtay annagu maba garanaynba. Laakiin mid ka mid ah ciyaalka xaafadda ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlayay subaxdii xilli hore markaan sidaa u kacay Cod gaari ayaan maqlayay, gaarigaas dhexdiisana heese ayaa ka baxayay. Heesaha codka gaarigaa ka soo baxayay yacni aad buu u sarreeyey. Waxay ila tahay gaarigaas subaxda heestu ay ka baxaysay ayaa dhici karta in Manaal laga soo tuuray. Taliyii baa yidhi, waayahaye, gabadha taleefon lambar ay leedahay ma jiraa aad garanaysaan? Ha, ayay dhaheen. Mid jaarka ka mid ah taleefon ayay u sheegtay. Haddana mid kale ayaa tiri, taleefonka mooyaane taleefon kale ayaan ku aqaanaa, ii sheeg taleefonka. Way u sheegtay. Haddana mid kalea soo boodo jaarka ka mid ah, waxay tiri, lambarka ay sheegaysa heblaayo maahane lambar kale ayaan ku aqaanaa. Taliyii wuu yaabay, gabadhan taleefon lambar badana, yacni 5 ilaa 6 taleefon lambar bayba lahayd. Waxaad u malaysaa taleefon lambarka si maalinlaa inay u kala badbadasho. Taliyihii baa wuxuu yidhi, waxaani macquul maahan, yacni qofku hadday ugu badato 2 ilaa 3 lambar wuu isticmaali karaa, laakiin 6 ilaa 5 macquul maahan, waayo qofaan caadi ahayn ayaa lambaradaasoo kale isticmaala ama siriya waxyaalaha qarinaya ama khayaano samaynaya. Taliyihii isagoo isleh intaas ayay lambaradu ku eegyihiin, dad kale ayaa soo baxay oo dhahay, lambaro kale ayaan ku naqaanaaba. Lambarada ay gabadhaasi lahayd 10 lambar weyba gaarayeenba. Lambaradii ayuu soo ururiyey, meel ayuu ku qoray, shirkadda isgaarsiinta ayuu geeyey. Waxa uu ku yidhi, lambaradan bal magaca ku qoran waa inaad ii baartaan. Laakiin waxaa la ogaaday lambarada uu taliyuhu soo tiriyey oo dhan inaysan ahayn kuwa ku diiwaan gashan magaca gabadhan Manaal. Lambaradaasi dhammaantood waxay ahaayeen suuqa madow. Waxaa jira kaarar suuqa madow laga furto oo dee lacag baa bixinaysa, kaarka waa lagu siinaya, ma diiwaan gashna. Kaararka kale ayay ka lacag badan yihiin waxyar. Kaararkaas ayay wada ahaayeen. Sidaa darteed waxaa cad gabadhani wuxuun inay qarinaysay, sir weyn inay ka dambayso. Sababta kaararkan faraha badan ay usoo qaadatay ay midba mar u isticmaalaysay, xataa isticmaalka kaararku way kala duwanaayeen. Kaarba marbay isticmaalaysay, kaarba si gaara ay cid gaara kula xiriireysay. Xataa cidda ay la xiriireysay kaararkooda ma diiwaan gashna, kaarar bilaa diiwaana weye. Kaarku markuu diiwaan gashnayn way adag tahay dee sirihiisa iyo xogihiisa in la ogaado, laakiin hadduu diiwaan gashan yahay dabagal baa lagu samayn karaa, waxyaalo badan baa lagu ogaan karaa. Taliyihii si kastoo kiisa kan u baaro wadda xiran uunbuu soo galay. Waxa uu bilaabay inuu carruurteeda u tago, uu dhaho, hooyadiin hadda ka hor cid ay nagu tiri cadow ayaan la ahay ama cid ay nagu tiri dhibaata ay ii geysatay ma jiraan? Carruurtii waxay ku jawaabeen may. Waayahaye, hooyadiin maad garanaysaan waxa ay ka shaqayso? Waxay dhaheen, hooyadeen annagu ma naqaan waxa ay ka shaqayso, laakiin badanaa habeenka ayay bixi jirtay, salaada maqhrib kadib xilliga dambe ayay soo laaban jirtay. Mararka qaarkoodna maalintii way bixi jirtay, laakiin maalintii bixitaankeedu way ku yareed. Ayadu waxay dhihi jirtay, waan soo shaqaynayaa, meel ayaan ka shaqeeyaa, ee marka anaa soo laabanaya guriga inoo ilaaliya. Annaguna guriga ayaan joogi jirnay, cuntada iyo waxyaalaha ayaan badanaa samayn jirnay, maalintiina dee iskuulkeenna ayaan aadi jirnay. Si kaste taliyaha kiisakan gacanta ku hayay boolisku ay baaritaan u sameeyeen, waddo xiran uunbaa ka hor imaanaysay. Wax caddaynaa way waayeen oo dilaaga la xiriira, wax yar xataa ay dilaaga ku gaari karaan. Markii qofka dembibaaraha ah caddayn yar uu helo, caddayntaa yar ayaa caddaymo kale usii dhiibaysaa ama waxay u tilmaamaysaa waddadii uu ku gaari lahaa dilaaga. Laakiin caddayntii koowaad baaba la heli waayay, wax yar oo caddaynaya gabadhan cidda dishay. Gabadhan sidoo kale wax fara a lagama helin, aagaarka meesha lagu soo tuurayna uun dhiiggeeda ayaa ku daadsanaa. Taasi waxay caddaynaysa dhiigga meesha yaallana in gabadhan meel kale lagu soo dilay, sababtaa dhiiggeeda dhiig yar ayuu ahaa meeshaa kaga baxay. Haddaba yaa weeye dilaagu? Boolisku way iska baarayeen har iyo habeenba, baaritaanka ayay wadeen. Si kastay u baaraan, maalimaha, bilaha iyo sannaduhu way socdeen. Kiisakan waxaa ka soo wareegtay markaa muddo 4 ilaa 5 sano ah ayaa ka soo wareegatay. Kiiskan faraha ayaa laga qaaday, waxbaa lagu daray qadiyadaha aan la xalin karin. Na dhaafiya bay dheheen, kan intan ka badan ma sii baari karno. Faylkiisi meel baa lagu tuuray. Waxaa la yidhi faylkaas halka ayaan iskaga xirnay iyo aysan cidnan ugu furfurin. Mid ka mid ah marka xaafadaha shacbiga ah waxaa jiray guri qadiimi ah, sannado fara badan ayuu halkaa iskaga oolaa gurigaasi. Marka waxaa yimi mid ka mid ah ehelka guriga, Akram la dhaho. Ninka Akram ah guriga ayuu dibu habeen ku sameeyey, waa uu qurxiyey guriga, markasta waa uu kusoo noqnoqonayay. 2 ilaa 3 cisho kadibba qaar saaxiibadiisa ka mid ah ayuu keenayay. Qaarkaasi ayagoo cabsan ayay guriga ka baxayeen. Dadka xaafadda oo dhan gurigaa way naceen, waxay dhaheen gurigaasi waa gurigii maandooriyaha, dadka yimaada.
Maandooriya isticmaalaan, ayagoo dhaadhacayoo qaylinaya ayay bannaanka imaanaya. Ninka Akram ah cimrigiisu 50 sano jir ayuu ahaa. Dadka jaarka ah si gaara ay isha ugu hayeen, maadaamuu dee ninkan xaafadda xumaanta kusoo siyaadinaya uu yahay. Habeen habeenada ka mid ah waxay arkeen laba nin. Nin ka mid ah waa Akram, ayaga oo wata hal dumar ah. Gabadhaasi ayaga ayay la socotaa, cimrigeeduna cimriga afartameeyada weeye. Siday gabadhii u wadeen guriga ayay geeyeen. Akramkani marka mana cabsana mana soo jeeda, laakiin xaalkiisa xaal qof maandooriye qaatay ayuu u egyahay. Gabadhii ayay guriga geliyeen. Dadka jaarkaa marka waxay maqleen qaylo ka soo yeeraysa guriga gudihiisa, qayladaasoo ah gabadhii qayladeeda. Isla markiiba jaarkii booliska ayay la hadleen. Waxay dhaheen, aa xaalka gurigani ma sahlana. Booliska ayay waxay ku dhaheen, guri halakana waxaan u malaynaynaa in qof lagu dhibaataynayo, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka soo gaartaan. Booliskii markii way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Gudaha markay u soo galeen waxay arkeen guriga gudihiisa waxaa ku sugan gabar. Gabadhaasna dhinacyada laba nin baaba ka fadhiya. Gabadhii markay booliska aragtay, lugahii booliska ayay qabsatay. Waayna bariyaa, halkan iga saara. Boolisku way yaabeen, sababtoo gabadhu xaalad adag ayay ku sugan tahay. Taliyihii ciidanka wata ayaa ku yidhi, gabar yahay, yaa way cidda halkan ku keentay? Waxay tidhi, halkan waxay keenay nin la dhaho Qaasim. Qaasimka cimrigiisu waa 61 sano jir, nin yar ma ahan. Dee halkii waddadii cibaadada u jeesan lahaa ayuu waddadii xumaanta u jeestay. Waxaa la dhahaa qofka markuu cimrigiisu siyaado waa markastuu geerida usii dhowaado. Dee qofku hadduu 60 ka sara maro, dee intuu masaajidka iska galo inuu iska cibaadaysto weeye, aakhiradiisa uu ka fakaraa. Laakiin ninkan adduunka dhanka xumaanta ayuu ka eegayba. Gabadhan ninka ayaa i keenay bay tiri. Gabadhan magaceeda marka Leyla ayaa la dhahaa. Waa gabar aad u qurux badan. Mid ka mid ah xaafadaha ayay degan tahay. Dadka xaafadaha gabadhan wanaaggeeda uunbay garanayeen, laakiin inay wax u qarsoon yihiin cidna ma ogeyn. Ayadu carruur bay dhashay. Cimrigeedu waa 47 sano jir, 48 sano jir. Carruurteedu waxaa ugu weyn gabar 18 sano jir ah. Isla markiiba Leyla waa la soo kaxeeyey, gurigeeda ayaa la geeyey. Waxaa la arkay gabdhaheedii iyo wiilasheedii oo guriga jooga. Saddex carruura ayay dhashay. Taliyii wuxuu is yidhi, arrinkan yaysan carruurteeda ogaane. Gurigii wuu soo dhaafsiiyey, xarunta booliska ayuu keenay ayadaiyo raggii la socdayba. Gabadhan marka macruuf ayay xaafadda ka ahayd. Xaafadda wanaaggeeda oo keliya ayaa laga yaqaanay iyo inay ahayd dee gabar marwa ah oo la qabo. Leyla marka xarunta booliska la geeyey, waxaa la wacay ninkeeda. Ninkeeda cimrigiisu waa 49 sano jir ilaa 50 ayuu dhexeeyaa. Waa shaqaale, waa dadka magaalada ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu u shaqaystaa. Waa nin xamaasha. Markiiba taliyihii waxa uu la hadlay Leyla ninkeeda Cabduqaadir. Cabduqaadir markuu wacay waxuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta booliska timaadaa, xaaskaaga ayaa xarunta booliska joogta. Cabduqaadir wuu yaabay. Xaaskayga maxay ka qabanaysaa? Ma cid bay isdagaaleen? May, arrinkay u joogta arrinkaa wuu ka weyn yahay, soo dhaqso. Haye buu yidhi. Cabduqaadir waa uu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi. Taliyihii kiiska gacanta ku hayay ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi, taliya, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi Cabduqaadir, qolka waraysiga soo gal. Qolka waraysiga ayuu geliyey. Wuxuu ku yidhi, Cabduqaadirow, waxaan ku weydiinayaa, adiga xaaskaaga meel kale miyay ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi, may, xaaskayga waa guri joogto. Waayahaye, xaaskaaga meelee aado maad garanaysaa? May, xaaskayga meel lama aado. Adiga goormaad guriga ka baxdaa? Aniga subaxi ayaan ka baxaa, mararka qaarkood xilliga qadada ayaan soo laabtaa, haddana guriga galabta ayaan ka baxaa, habeenkii 3 ilaa 4 saac oo fiidnimo ayaan soo laabtaa. Yacni saacadda 9-ka ilaa 10-ka fiidnimo meelaha waqtiyada ay ku beegan tahay ayaan guriga kusoo noqdaa. Haye waayahaye, adiga xaaskaaga meel kale aado ma jirtaad leedahay? Haa, saasaa ku leeyahay. Xaaskayga carruurtayda ayay ii ilaalisaa, waa qof wanaagsan, aniga waan jeclahay. Ee waa maxay taliye sababtaad xaaskayga usoo xiratay? Taliyihii baa yidhi, maskiin, waxaa ma ogid, gabadhan waxaa u haysataa in ay kuu tahay xaas wanaagsan, laakiin aniga waxba kaa qarin maayo, runta ayaan kuu sheegaya. Taasoo kale looma baahna in la qariyo, waa in bannaanka lasoo dhigaa. Hee taliye, se waxu jiraan? Xaaskaaga ayada oo guri ku jirta, saddex ninna la joogta oo maandooriye cabsan ayaan halkaa ka soo qabannay. Ayaday nimankaasna dee halkaasay wakhti ku wada qaadanayeen. Yaah taliya, maxaad ka hadlaysaa? Qofkaad soo qabatay malaha xaaskayga maahan, qof kalaad ku khaladay. Kaale anaa kusoo tusay. Xaaskiisa oo xiran ayuu tusay iyo raggii kale Ee la joogay. Ninka Cabduqaadir ahaa argagax iyo naxdin, dee gabadha ninkeedii oo nool saddex nin meel la joogto, maandooriye la isticmaalaysay, wakhtina iskala qaadanaysay. Alleele, wuu qayliyey Cabdiqaadir. Waxa uu bilaabay madaxa inuu gidaarka ku garaacdo. Talow maxay tani igu dhacaysaa? Maxay sidan xaaskay igu samaysay? Aniga maxay iga weyday? Maxay halkaa ka doontay? Laakiin taliyihii baa ku yidhi, Cabdiqaadir, istaji, intaad adduunka joogtid wax aadan filanayn waad la kulmaysaa. Maalin kasta cashir cusub ayaad baranaysaa. Qof aad daacad u malaynaysid oo aad isleedahay qofka kani weligaa kuma khiyaamayo ayaa haddana ku khiyaamaya. Marka xaalka adduun ayaaba sidaas ah. Waayahay buu yidhi. Isagoo Cabdiqaadir arrinkaa ka argagaxsan ayuu wuxuu eegay saddexdii qof ee xaaskiisa agteeda laga soo qabtay, yacni ayagoo la jooga lasoo qabtay. Saddexdaa qof waxaa ka mid ah nin Qaasim la dhaho. Qaasimka markuu arkay Cabdiqaadir wuu naxay. Waxa uu yidhi, ninkan waaba garanayaaba, waa jaarkayga, see wax ka noqdeen? Ninkan maad garanaysaa? Haa. Qaasima kan marka 61 sano jirka ah waaba nin gaari leh, qoys buu leeyahay, caruur ayuu leeyahay, caruurtiisa dad waaweyn ah, shaqaysta, caruurtiisa xataa caruur sii dhashay. Haddana saasay tahay isagana xumaantan ayuu ku dhex jiraa. Taliyihii baa ku yidhi, Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, ninkan adigii isagu masaaxiibaa aheedeen, maxaafadaada geen jirtay? May buu yidhi taliye, aniga isagu maadaamaa jaar ahayn salaanta uun baa naga dhexeen jirtay. Meelaha fadhi ku-dirirka oo shaaxa rag ku wada cabaana dee shaaxa ayaan ku wada cabi jirnay. Laakiin isma lahayn ninkan ayaa xaaskaaga guriga ka kaxaynayo meeshaa geenaya. Ninkan Qaasim ah xaas la ixtiraamo ayuu xataa leeyahay, laakiin ninku waan ogaa inuu maandooriyaha isticmaalo. Alleele, madaxi ayaa weynaa Cabdiqaadir. Yacni qofka khiyaamay waaba jaarkiisaba oo ku ciyaaray xaaskiisa sharafteeda, ayaduna ninkeeda sharafteeda ayay meel kaga dhacday. Cabdiqaadir xaruntii booliska oo la joogo, askartii oo maqlaysa ayuu wuxuu yidhi, taliye, xaaskaygu saddex bay igaga furan tahay. Saacadda laga bilaabo aniga xaaskaygaba maaha, saddexdeedaba ha qaadato. Cabdiqaadir markuu xaaskiisa furay waxay bilowday inay iska oydo Leyla oo dhahdo, Cabdiqaadirow, bini aadan baan ahay, iska kii cafi. May buu yidhi, tan cafis way dhaaftay, adigu adduunkaa fasahaadinaysaa, anigana ma doonayo qof adduunka fasahaadinaysa inay aniga ila sii joogto. Marka Leyla waxay bilowday inay iska oydo, gidaarka madaxa saarato. Waxay soo eegtay ninkii Qaasim ahaayee saaxiibadii. Intay carootay ayay waxay tihi, taliye, arrin baa kuu sheegaya. Taliyihii baa yidhi, waa maxay arrinkaasi? Waxay tihi, ninkan Qaasim ah waa dilaa, hadda ka hor dil ayuu geystay. Hadalkaa markuu maqlay intuu yaabay taliyihii buu yidhi, waaye haye, cidda uu dilay yaa weeye? Goormuuna dilkaa geystay? Dilkaa wuxuu geystay bay tiri muddo 4 ilaa 5 sano ka hor ah. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaan ka maqlay, weliba saaxiibkii Akram ayaan ka maqlay isagoo arrinkaa ka sheekeynaya oo leh saaxiibkii dilaa buu ahaa, dilka uu geystay wuu ka toobad keenay, gabar ayuuna dilay. Markuu arrinkaa taliyihii maqlay Akram buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, Akramow, waxa ay sheegaysa Leyla ma runbaa mise waa been? Waxuu yidhi, taliye, gabadhan annaga ayay rabtaa dembi aanan lahayn dusha inay naga saarto, hadalkeedu waa khayaali. Taliyihii baa yidhi, hadda waan soo hubsanaya arrinkan. Taliye, been bay kuu sheegaysaa. Taliyihii marka wuxuu baaray qadiyado 4 ilaa 5 sano ka hor dhacay oo dil ah, faylal la xiray hadday jiraan. Marka xarumihii kaleo booliska markuu fariimaha u diray, xaruntii haysay dilkii gabadhii Manaal ahayd oo faylkeedii la xiray ayaa la soo hadashay. Waxay tiri, haa taliye, waxaa jirta kiis 4 ilaa 5 sano ka hor dhacay, gabar la dilay, midiyo fara badana laga taagay, gabadhaa cidii dishayna ilaa hadda lama hayo. Ma sidaas ahaa? Waayahay. Isla markiiba Akram ayuu wuxuu bilaabay taliyihii inuu cadaadis saaro oo dhaho, adeerow, arrinka ma sheegaysaa mise ma sheegaysid? Haddii kale kiiska aad ku jirtid wuu kugu sii laba jibaarmaya. Wuxuu bilaabay Akram su'aalo fara badan inuu weydiiyo. Akram markii dambe wuxuu yidhi, haa taliye, saaxiibkay dil ayuu geystay, dilka uu geystayna waxay ahayd gabar la dhaho Manaal. Manaal buu dilahaa. Qaasim ruuxiisa lasoo qabtay, qaybta wareysiga lasoo fariisiiyey. Waxaa la yidhi, haye Qaasimow, adiga 4 ilaa 5 sano ka hor gabar ayaa dishay, gabadhaas magaceeda Manaal ayaa la dhehayey, xaafad heblaaye ayay degneed, ee sababtaad gabadha u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, taliye, ma dembi aanan lahayn baad dushayda saaraysaa?
Aniga gabar aan dilay haba yaraatee ma jirto. Waxa uu damcay inuu dafiro. Taliyihii baa yidhi, haye, ma sheekadaasaad keentay inaad gabadha maskiintaa ka takhallustay oo aad dishay? Saaxiibkaababa caddayn ahaan u jooga, isaga ayaaba arrinka noo sheegay inaad dilaa tahay. Qaasim baa yidhi, waa beenaale weynaaday weeye, isagu been buu aniga iga samaysanaya, wuxuu rabaa in xukun adag la igu rido, isaga ayay ila tahay qofka gabadhaa dilay inuu yahay. May buu yidhi, adeer adiga ayaa dilaye, iska sheeg gabadhaa sababtaa u dishay. Markuu taliyihii cadaadis fara badan saaray, su'aalo fara badanna uu weydiiyey, uu arkay ninkan Qaasim ah inaysan jirin dee meel uu kiisakan uga baxsado, kiisakan uu ku cad yahay, waxa uu yidhi, taliye, haa, aniga ayaa Manaal dilay. Sababtaa u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, gabadhan Manaal ah markii ugu horreysay aan isbaranaynay, xaafadaha aan degannahay xaafad ku xigta ayay degnayd. Aniga waxaan arkayay gabadhan ayadoo suuqa u socota ka imaanaysa, gabar qurux badan ayay ahayd, laakiin gabadhu way shaqaysanaysay. Shaqada ay ka shaqaynaysay mushaharkeedu aad buu u yaraa, mushahar ku filan ma aysan helayn. Anigana nin hantile ayaan ahaa, 3 gaari haysta, gawaarida hadba gaari ayaan soo kaxaysan jiray, gaariba midab gaara ayuu lahaa. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah Manaal oo gurigeeda usii socota ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaal, ma isbaran karnaa? Way i eegtay. Markay aragtay dee ninkaa qanigooda gaarigaa quruxda badan ku xaragoonaya, ayadii way isdabcisay. Waxay tiri, haa, waan isbaran karnaa. Waxaan ku idhi, waa daalan tahay ee ka waran haddii aan ku sii kaxeeyo? Waxay tiri, waa caadi. Gaariga ayay soo fuushay. Markaan gaariga ku kaxeeyay aan ku idhi, bal ka waran sharaab iyo waxyaalaha haddaan ku soo siiyo iyo wax yar oo fudud aad cuntid, waxa kaa muuqda xoobaa daal iyo rafaad. Daalka marka sharaabka iyo cuntada iyo waxyaalahaas haddaad cuntid, daalka waad ka baxaysaa. Meheradaha qaaliga ee magaalada ku yaalla mid ka mid ah ku geynaya. Igey bay tiri, igey. Waayahay baan ku idhi, gaarigaa kusoo kaxeeyey. Mid ka mid ah kafeteriyooyinka qaaliga ayaan geeyey. Kafeteriyada markaan fariisiiyey, cuntaan u dalbay, sharaab. Markay dheragtay ayaan waxaan ku idhi, haye, guriga ayaa jooga? Waxay tiri, guriga aniga carruurtayda ayaa joogta, adiga ma lagu qabaa? Mayla ima qaba ayay tiri. Waayahay baan ku idhi, carruurtaadana wax usii qaad. Haye bay igu tiri. Carruurteediina dee cunto take away ayay usii qaaday. Gurigeedii ayaan geeyey. Taleefon lambarkaaga ii qor baa ku idhi. Taleefon lambarkeeda ayay ii qortay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey anigii ayadu maalinba maalinta ka dambeysay waan isla hadlaynay, ilaa hadba saan meel u geynayay. Markii dambe aan ku idhi, ka waran haddii aan meel gaara isku aragno? Waa caadi bay tiri. Waan soo kaxeeyey, guri baan keenay, waa la sheekeeyey, waa la fara kala ciyaaray. Kadibna xiriirka xaaraanta ahaa ayaabana dhex marayba. Aleel waxaan dareemay gabadhu inay arrinkan aysan wax dhibaaba u arkaynba. Anigii ayada maalinkaadee hawshaas ay nagu bilaabatay ilaa waqtiyadii kale oo dhan waan waday. Aniga nin maandooriyaha isticmaala ayaan ahaa, sigaarkayga, khamrigayga, waxaas iska isticmaalay. Ayadu marka markastaan soo kaxeeyo agteeda ayaan ku isticmaalay, ilaa ugu dambayna ayadu tiri, dee keligaa ma isticmaalaya, anigana bal waxaan aan tijaabiyo. Tijaabi baan ku yidhi, oo wax fiicane. Waan u sii dhiibay. Ayadiyo maandooriyihii farahaba la gashay oo aniga iga daran ayaanba arkay. Waxaan ku idhi, haddii saas tahay ka waran haddii aad lacag shaqaysatid? Sidee bay igu tiri. Waxaan ku idhi, ka waran dee rag ayaan kuu keenayaa, waqti baad la qaadanaysaa, lacag ayaadna waqtigaa ku qaadanaysaa. Diyaar bay tiri. Wixii waqtigaa ka dambeeyey ayada rag ayaan u keeni jiray, ragga ayaa ka kireyn jiray. Lacagta ay raggaasi keenaan dee haaf ka mid ah anaa qaadan jiray, haafka kalena ayadaa qaadan jirtay. Halkaa ganacsi wanaagsan ayaa nooga soo baxay. Marka ayadu kaararka ayay kala bedeli jirtay. Waxaan isdhihi jirnay beri ka maalin haddii wuxuun yimaadaan ama nin la qabto ama kaararka ay raggaa kula hadlayso ayay kaarar kala duwan ahayd, midba kaar gaara ayay kula hadli jirtay. Anigana kaarkaygu ma diiwaan gashnayn, ayadana kaarkeedu ma ahayn mid diiwaan gashan. Yacni kaarka ayada kula sheekaysto sababtaan uu ahaa mid aan diiwaan gashnayn waxa weeye waxaan diidanaa xaaskayga iyo carruurteedu inay ogaadaan. Kaarkayga gaarka ee diiwaanka gashan dee xaaskayga carruurteeda kula hadli jiray, laakiin kaarka aan diiwaan gashnayn gabdhaha xiriirku naga dhexeeya uun ayaan kula hadli jiray. Sidaa awgeed anigii ayadu muddo saan saaxiib u ahayn hawsha ugu wada jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah anigii ayada oo guriga isla joogna, guriga marka lacag fara badan baa soo dhigtay, ayaan dhanka suuliga u dhaqaaqay. Kadib waa soo laabtay, lacag inay meesha ii ooleed waxa waa iska ilaaway. Maandooriye ayaan xilligaas si waaliya u isticmaalay. Ayaa waxay tiri, kaale isii dhaweeyo guriga gee. Waan qaaday, gurigeeda ayaan geeyey, waan soo noqday. Habeenkii halka ayaan seexday. Subaxii markii aan soo toosay Lacagtii dhanba waan waayeyba. Qofka keliya ee ila joogayna ayada ayay ahayd. Waxaan dareemay in ay lacagtu ayada iga xaday. Ayadii ayaan ku tuhmay, waan wacay. Waxaan ku idhi, gabar yahay, lacagtaad iga xaday waa inaad ii soo celisaa, haddii kale waxaadan malaysanayn ayaad igala kulmaysaa. Waxay tiri, may, ani wax lacaga aan kaa xaday haba yaraatee ma jirto. Aniga maxaad igu tuhmaysaa? Saaxiibtaa baan ahay, sannado fara badan baan isgaranaynaa, see lacag kaaga xadi karaa? Fakar, ma anigoo qofkaasa ayaa dembi aan lahayn dusha iga saaraysaa? Waad i eedaynaysaa, qof xun baad iga dhigaysaa. Dee waxaan ku yidhi, adiga uunbaa meesha ila joogee, adiga uun inaan kugu tuhmo waan ku khasbanahay. Ma ibay tiri, lacagta aniga ma arag. Si kastaan isugu day inaan uga soo saaro, ayadu xitaa lacagta ma arag. Waayahay baan iska idhi, faraha ayaan ka qaaday. Muddo 2 ilaa 3 cisho ah kadib ayaan wacay. Waxaan ku idhi, inaan ku tuhmay ka raali ahow, waan ogahay adiga inaadan qof tuuga ahayn, lacag iyo waxyaalahaasna uunan damac kaa galayn, iska kii cafi. Waayahay bay tiri, dhankayga cafis baa ka tahay. Waxaan ku idhi, muddada aad iga maqneed waan ku tabay, waan ku xiisay, ee ka waran haddii aan is aragno kulanno? Waa caadi bay tiri, waan kulmi karnaa. Haye, waxaan ku idhi, gurigaygii magaalada koonaheeda ku yaalay aan isugu imaan jirnay igu imow. Waayahay bay tiri. Gaari taxi ayay soo raacday, way soo tagtay, guriga ayay igu timi. Halkaa markay igu timi waan wada sheekaysanay. Kadib maandooriyihii ayaan soo agdhigay. Maandooriyihii ayay bilowday inay cabto. Anigana markaa maandooriyaha cabay, dee badanaa markuu qofku maandooriye fara badan qaato, waxyaalihii niyadiisa ku jiro calooshiisa ku haystay ayuu qocdaa, waxyaalahaasoo dhan ayuu sheegsheegaa. Ayadii intuu eegay markii maandooriyaha khamriga uu ka dhargay ayuu wuxuu ku yidhi, ha ku fakarin inaad aniga doqon ii malayso. Anigaa rabtaa xoolahayga inaad si fudud ku qaadatid soo maahan? Gabar yahay, haddaba adigaa qaatay soo maahan lacagtaydii? Sheeg. Waxay tiri, walaal, waxaan kuu sheegaa, aniga lacag aan qaatay ma jirto. Waxa uu bilaabay markay dhahdo maba qaadanba inuu dharbaaxo u dhiibo. Ma qaada ma dhahdaa, gidaarka ayaan madaxa u geliyaa. Waxay bilowday inay isku oydo, maxaad sidan igu gelaysaa? Aniga lacag ma qaadan, waan ogahay inaad qaadatay, haddii aad qiratid waan ku cafinayaa, laakiin ma qaadantan ani ima marayso. Sidaan u garaacayay ayadu waxay tiri, iga kalataa, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Waa maxay xaqiiqadu ayaan ku idhi, ii sheeg xaqiiqada jirta. Waxay tiri, haa, lacagta aniga ayaa qaatay, Ilaahay dartii igu daa, waan isticmaalay lacagta. Aniga hadalkaa ma maqlay. Saaxiibkay Akram baa ila joogay oo yidhi, dee gabadhu way qaadatay lacagtii, iska cafi. Aniga xanaaq daran ayaan xanaaqay. Maalimahaasoo dhan bay imeermeerinaysay, xoolahayga ayay ku baashaalaysay maalimihii maqneed oo dhan. Xanaaqayga dartii ma garanaya xaalkaygu si uu ahaa. Jikada ayaan galay, midi ayaan ka soo qaatay. Inta jeer aan mididaa ku muday maba xasuustaba. Nin maandooriye cabsan ayaan ahaa. Mididii ayaan iskala dhacay ilaa aan jirkeeda baastamiir aan ka dhigay. Markaan gabadhii mididii la dhacay, cabaar yar kadib ayaan soo meedsaday. Saaxiibkay Akram baa yidhi, war maxaad samaysay Qaasimo? Gabadhii waa dishay, hadda maxaa xal inoo ah? Boolisku hadday halkan yimaadaan ay ku qabtaanna dee xabsi baa tahay. Waxaan ku idhi, saaxiibow Akram, arrinkan cidnaha la wadaagin. Aniga ruuxayga inaan dil geysta ma rabin, laakiin maandooriyaha aan wax fara badan qaatay iyo caradii oo iga tira badatay ayaa keentay dilkan inaan geysto. Waayahaye, hadda dilkii waaba dhacaye, sidee Qaasimo ku xalinaa? Waxaan idhi, Akram, waxaan samaynaynaa guriga horta dhiigga dhan baa ka nadiifinaynaa. Haye buu yidhi. Gurigii ayaan dhiigga ka nadiifinay, gabadhii meydkeeda ayaan soo qaadnay, gaariga mara ayaan isaga horreysiinay, maradaa ayaan gaariga xaggiisa dambe ugu golnay. Kadib gaarigii markii aan gabadhi saarnay, waxaan soo qaadanay maadooyinka lagu tirtiro faraha iyo waxyaalaha. Farihii oo dhan ayaan tirtirnay, wax kastoo caddayna ah oona lagu soo tixraaci karay waan baabi'inay. Mididii waan qabanay, suuligaan ku ridnay mididii, gaarigii ayaan gabadhi ku soo qaadnay. Xilligu waa xilli dambe, waxay u dhowdahay 3dii ilaa 3:30 habeennimo, yacni salaadii subax ayaa waqtigaa dhoweyd. Salaadii subax waxaa ka dhinnaa 1 saac iyo bar ilaa 2 saac meelahaasa ka dhinnaa. Sidaan usoo soconnay, xaafaduhu way kala fogfogaayeen, dadkana waan iska ilaalinayn, waan cabsanaynay, waayo xaafadda aan gabadha meydkeeda ka soo qaadaynay magaalada koonaheeda ayay ahayd. Sidaan gabadha usoo wadnay, xaafadeeda horteeda markaa nimi, gaarigeenna marka hees baa ka baxaysay, si aana looga shakin oo la dhaho dada kan waa dad iska raaxaysanaya hees u baxayso. Gabadha xaafadeeda horteeda markaa nimi, gaariga ayaan ka dejinnay, xaafadda horteeda ayaan dhignay, meydkeeda halkaasaan ku tuurnay.
Gaariga isla markii waan kala wareejinay, xawaare sare ayaan ku kaxaynay, guriga ayaan ku noqonnay, maradii ayaan qabannay, ayadiina god baan qodnay, waa ku ridnay maradii dhiiggeeda oo ku yaaleen, si aan maradaasna tixraac ayna noogu noqon. Haddana waxaan aragnay boorsadeedii iyo taleefankeedii oo yaalla guriga aan gabadha ku dilnay. Boorsadii iyo taleefankiiba waan qaadnay, ayagana waxaan bilownay labadoodaba inaan musqusha ku ridno, suuligaan ku ridnay, waayo waxaan ognahay suuliga inaan la baarayn, haddii la baarayana baaritaan ku adkaanayo. Suuliga waa nooca dee biyaha leh, annaga inaan meel fog geynaa ka fiicnaan lahayd. Haddana saasay tahay, yaro waan qaadiraysnayn, yacni yaro maandooriye ayaa nagu jiray, xaalkeenu xilligaa ma qumanayn. Kadibna guriga ayaan isaga soo tagnay. Saaxiibkii Akram ayaa markaa wuxuu yidhi, warniyahow, gurigaaga maadaama dee dhibkaa ka geysanay oo gabar aan ku dilnay, gurigu waa cabsi cabsiye, lama joogi karee, anaa guriga aabbahay oo ka dhintay habaynaya. Gurigaasu dee xaafado shacbiya ku yaalla. Guriga ayuu Akram wuxuu bilaabay inuu dayactiro gurigaas. Ayaan anigii Akram waxaan ka dhignay guriga cusub ee ugaarsiga dumarka. Hadba dumar baan soo ugaarsan jirnay, guriga ayaan keeni jirnay, ilaa aan bartay gabadhan saaxiibkii Cabduqaadir, yacni ninka jaarkayga Cabduqaadir xaaskiisa Leyla. Leylana maalin maalmaha ka mid ah ayadoo xaafadda ka baxaysa ayaan arkay gaari noociisu Mercedes yahay, dee nooc modelka xilligaas socday aad u qurux badan ayaa ku agmaray. Waxaan ku yidhi, Leyla, haye maku sii qaadaa? Haa bay tiri. Leyla waan qaaday, meelo qurux badan baa geeyey. Waxaan ku yidhi, ka waran meeradaha wax lagu cunay, meelaha haddaan tagno? Caadi bay tiri. Ayada lambarkaan ka qortay, maalimaan la hadlayey. Maadaama ayada jaar ahayn, markaan ka imaanayo magaalada hadiyad baan usoo qaadi jiray. Halkaasaan joogaa, hadiyaddaa baan ku wadaa, kaale iga qaado. Way soo bixi jirtay, hadiyadda iga qaadan jirtay. Markii dambe waxaan ku yidhi, guriga keligaa waad ku caajistee, gabadhaada uga tag, meelahaasaa kusoo wareejinaya. Hayaba igu tiri. Waan qaaday, meelaha ayaan geegeeyey, beeraha dalxiiska ee dadka u tagaan, ilaa maalinta dambe aan gurigii Akram aan keenay. Kadibna sidaan u sheekaysanaynay oo u wada kaftamaynay, xiriirka xaaraanta ahaa ayaana dhex maray. Xiriirkaas sida uu u bilowday ayuu u socday, muddo bila-ah ayuu socday, ilaa aan baray noloshii maandooriyaha, ay nolosha maandooriyaha kusoo biirtay. Saxaabtaydii baan baray, saaxiibkii Akram, ayaguna xiriirka xaaraanta ah ayaa dhex marayey. Arrimaheenu aad bay u wanaagsanaayeen, ilaa maalin kale aan usoo kaxeeyey nin saddexaad. Markaa ninkii saddexaad meesha keenay maalinkaa, marka saddexdeena oo markayna aragtay waxay tiri, ninkan saddexaad muxuu yahay? Waxaan ku yidhi, waa caadi, waad isfahmaysaan. May bay tiri, macquul maahan, aniga hadda inaan tagaa rabaa, gurigayga aado. May baan ku yidhi, intaadan tegin dee hawsha hayna dhex marto. Laakiin ayadu way diiday. Annagu waxaan isku daynay ayada inaan arrinkaa ku sasabno, laakiin waxay bilowday inay qayliso. Aamus baan ku niri, dadku yayna maqlin. Isla markaasna dadka jaarka ayaana maqlay. Kadibna idinkayna lala soo hadleen, idinkuna sidaas ayaad guriga ku timaadeen. Haddaba saas ayay wax walba ku dhaceen. Markii la ogaaday ninkan odayga ee Qaasim ah ee dumarka daruufta kaga faa'iidaysta, haddana dilaaga ah, maskiintii Manaal ahayd kow kaga siiyey intuu markii hore daruufta uu kaga faa'iidaystay, waa la xiray Qaasim. Saaxiibkii Akramna maadaamuu sheekada la ogaa, isagana waa la xiray. Gabadhii Leyle aheedna ayadana waa la xiray. Saddexdoodiiba markii la xiray, maalimo kadib maxkamad baa la saaray. Maxkamadda Qaasim fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Dalka Morocco xukunkeeda ugu weyn waa xabsi daa'in, laakiin ninkan 25 sanaa lagu xukumay. Ma sanado fara badan oo kasoo wareegay dilka miyaa? Ma maadaamuu isagoo maandooriye cabsan dilka geystay miyaa? Ma garanayo wax 25 sano loogu xukumay, laakiin maadaamuu 61 sano jiro, dee 25 sano ku dar. Waxa uu ka soo baxayaa xabsiga isagoo 86 sano jir ah. Xilligaasna waa cimrigiisoo cimri tegay. Saaxiibkii Akram maadaamuu dilkan la ogaa oo dilka saaxiibkii uu geystay uu qariyey, garabna ku siiyey qarinta Manaal, yacni inay Manaal soo qaadaan gurigooda horgeeyaan iyo inay caddaymaha tirtiraan, isagana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Leyle ahayd. Leyla ayada maadaama iyadoo la qabo dee gogoldhaaf rag kale ay la samaysay, ayadana waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Ninkii la socday baa kuu soo haray. Isagu maadaamuu dee saaxiibadii la socday, laakiin ficil oo markaa geysan iskala socday uun, kadibna lagu soo qabtay meesha, Isaga waxaa lagu xukumay 2 bilood oo xabsi ah, maadaamuu dee u socday khadka cagaaran rabay inuu ka gudbo oo khadka guduudan rabay inuu u gudbo. Sidaas ayaa lagu xukumay 2 bilood oo xarig ah. Qaasim wuxuu yidhi markii lasoo fasaxo xataa ma rabo aagaarkayga inay kasoo dhawaato, aniga ayaa carruurteyda korsanaya, anigaa haysanaya, ma rabo hooyo noocaas ah inay carruurteeda ii koriso. Maxkamadda ayuu arrinkaa ka soo saxiixday, maxkamadduna arrinkaa way ka ogolaatay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso ay wax badan ku jiraan, yacni waa qiso wax badan laga baran karo. Ninkan odayga ah gabdhaha masaakiinta duruuftu kaga faa'iidaystay. Qofku markuu duruufaysan yahay, xaalku ku adag yahay, waxyaala aadan malaysanayn ayuu madaxa la geli karaa, ku dhici karaa bad aan baddiisa ahayn. Laakiin Leyla ayadoo khaladka ugu weyneed bay gashay, sababtoo ayadoo nin qabo, xaa caruur leh, la biilo ba haddana ninkaa naashnaashkiisa iyo quruxdiisa iyo lacagtiisa markay aragtay ayay istiri duni kalaa gelaysaa. Laakiin dunida gabagabadeeda meel fool xun ayay ku damaysay. Sideedaba horaa loo yidhi, xaaraanta waxaa la dhaho aad bay u macaan tahay marka hore, laakiin gadaal bay ka kharaaraataa, gadaal bay dacar ka noqotaa. Marka Ilaah baan ka magan galnay xaaraanta, waxyaalahana laga xarameeyey waa inaan iska ilaalinaa oo ka taxadarnaa. Haddii kale hadhowdii sabab waxay u noqon karaan burburka nolosheenna mustaqbalka. Waxaad maanta samaysid beri ayay ku saamayn karaan. Marka intaad maanta xumaan waddadeeda u leexan lahayd, waddada wanaagga uun qaad, si hadhowdii noloshaada wanaag uun ugu dhammaato. Sideedaba qisooyinku waa cimri qaadasho iyo waano, waayo qisada waxaad ku aragtid waa wax beri ka maalin kugu imaan karaa. Marka si aad uga taxadartid shayga marka aad dhegaysatid iyo marka aadan dhegaysan oo aadan arag oo aadan maqal isku mid maahan. Laakiin marka aad shaygii maqashid, waxaa isleeysaa shaygaasoo kale beri buu kugu imaan, waa inaad ka taxadartaa, waa inaan waddadan isaga bayraa. Sideedaba markaa digtooni iyo taxadar baa ku galaya. Laakiin shayga haddii aadan maqal, aadan dhegaysan, waxaa dhici karta adigoon isugu inaad ku dhex dhacdid. Laakiin qisooyinka dadka badanaa dhegaysta waa dad waayo arag ah, waxyaalo badan aynan arag ayay maqleen, si darteed wax badan ayay ka waaye aragsan yihiin qofka aan qisooyinka dhegaysan. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.